Maxay ka dhigan tahay inaad horumariso naftaada? Dadka qaarkood fikradaha hagaajinta nafta ayaa dhiirigelisa, kuwa kalena waxay u noqon kartaa wax aad u faa'iido badan in looga fikiro koriin ahaan. Kobaca uu qofku samaynayo waa mid togan oo had iyo jeer ma ahan dariiq toosan. Hagaajinta naftaadu waa safar aad u gaara. Waxyaabaha gaarka ahina way isbeddelaan dadka dhexdooda, oo aragti qof u shaqaysay ayaa laga yaabaa inaysan adigana kuu shaqayn. Isbeddelku ma ahan mid raaxa leh, kobocuna wuxuu u baahan yahay inaad ka gudubto waxyaabaha aad taqaano. Laakiin tallaabo kasta oo aad qaaddo waa qayb ka mid ah nidaamka aad ku noqonayso nooca ugu fiican ee naftaada. Isbeddelka habdhaqanku wuxuu noqon karaa geedi socod dheer, laakiin ma ahan inay noqoto mid murugo leh. Buugga Atomic Habits ee uu qoray James Clear wuxuu ka hadlayaa awoodda hagaajinta 1% maalin kasta. Hagaajinta naftaadu waxay noqon kartaa isbeddel isdaba joog ah oo yaryar, ama waxay noqon kartaa hannaan ka qayb qaadan kara sida adkaynta cabsida, ka baqista guuldarrada iyo wixii la midka ah. Si kastaba ha ahaatee, hagaajinta naftu micnaheedu ma ahan inaad beddesho xudunta qofka aad tahay. Tusaale, haddii aad tahay qof dadka aad u dhex gala, waa inaadan u jeedin inaad noqoto qof qallafsan. Muhiimadda ay leedahay wanaajinta naftaada maalin kasta. Waxaa jira dhowr sababood oo aad ku sii wanaajin karto naftaada maalin kasta. Mar kasta oo aad horumar ka samayso hal dhinac oo noloshaada ah, waxaad dareemi kartaa in badan oo aad ku qanacdo markaad bilowdo xaqiijinta yoolkaaga. Wanaajinta naftaada waxay kaa caawin kartaa dhinac kasta oo nolosha ah. Tusaale ahaan, inaad ku wanaajiso naftaada shaqadu waxay kaa caawin kartaa inaad horumariso waxqabadkaaga shaqada, inaad macno badan u hesho shaqadaada, iyo xitaa inaad kor u qaaddo booskaaga shaqo. Wanaajinta naftaadu waxay sidoo kale kaa caawin kartaa inaad wanaajiso xiriirkaaga shakhsi ahaaneed. Wanaajiso awoodda aad u leedahay inaad xuduud u samayso oo aad xiriir dhow la samayso kuwaad jeceshahay. Ku dhaqanka si aad u horumariso naftaada waa nooc ka mid ah isdaryeelka, oo haddii aad si fiican u ilaaliso naftaada, tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara ayay Soomaali dhahaan. Talooyinkan soo socda oo aad dhaqan geliso waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada horumariso. Waxaana ka mid ah: sameey wakhti aad ku nasato. Ka hor intaadan baran sida loo fiicnaado, waxaa muhiim ah inaad bilowdo aas-aaska. Waxaad u baahan tahay in baahiyahaaga asaasiga ahi la buuxiyo ka hor intaadan u gudbin is-horumarinta. Qaybtaas ka midka ah waa inaad la samayso wakhti nasasho iyo sidoo kale isdaryeelid. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo nasasho ah. Ma jiraan wakhti ka mid ah jadwalkaaga oo aad nasato adigu haba yaraatee aan waxba qaban. Wakhtigaasi xasilloonida iyo nasashada waxay kaa caawin kartaa inaad hoos u dhigto oo aad ka shaqayso wixii dhacay maalintaada. Taasi waa sababta wakhti u helista nasashadu ay samayn karto isbeddel wanaagsan. Intaas waxaa dheer, markaad u nasato si fiican, waxaad heli doontaa fursad aad kaga shaqayso siyaabo kale oo aad naftaada ku wanaajin karto. Akhri buugaag aad u fara badan. Waxaa jira buugaag ku saabsan wax waliba. Marka, akhrinta buugaag badan ayaa kaa caawin karta inaad sahmiso danahaaga. Xitaa waxaad ku baran kartaa xirfad cusub akhrinta buugaagta. Buugaagta qaar ayaa si gaar ah loo qoray si ay kaaga caawiyaan inaad bilowdo ka shaqaynta horumarinta naftaada iyo koriinka shakhsi ahaaneed. Waxaad sidoo kale akhrin kartaa si aad u horumariso xirfadahaaga hoggaamineed. Xitaa inaad si qoto dheer ugu dhex milantid sheeko mala-awaal ah waxay kuu samayn kartaa yaabo badan. Qodobka muhiimka ahi ayaa ah in wax kasta oo hami ah oo aad leedahay ama aad u xiise qabto aad siiso waqti aad ku akhrido iyaga. Intaa waxaa dheer, waxaad horumarin kartaa yoolalkaaga, wanaajinta naftaada adiga iyo sidoo kale dadkuga hareeraysan. Ugu dambayntii, barashada Sida loo horumariyo naftaadu waa karti qiimo leh oo aad ku horumarin karto adduun ay tahay inaad si joogto ah ula qabsato. Ogaanshaha inaad leedahay awood isbeddel waxay kaa dhigi kartaa inaad ku kalsoonaato mustaqbalka oo aad ka yaraato cabsida iyo raaxo la'aanta. Bilow mahadnaqa. Mid ka mid ah dariiqyada aad ku baran karto si aad u noqon lahayd qof wanaagsan ayaa ah inaad ka mahadceliso waxaad haysato. Ku celcelinta mahadnaqu waxay kaa caawin kartaa inaad iska ilaaliso inaad ka xumaato waxyaabaha aadan haysan. Keliya ma ahan inaad ka mahadceliso waxyaabaha waaweyn, sidoo kale isku day inaad u fiirsato waxyaabaha yaryar ee ku farxad geliya, kadibna aad dareento dareen wanaagsan kana mahadnaqdo. Baro luuqad cusub. Ku dhiiranow inaad barato luuqad cusub. Barashada sida loogu hadlo luuqad kale waxay kaa caawinaysaa inaad u fikirto si ka duwan sidii hore oo aad aragto iftiin cusub iyo waxyaabo aadan horay u arki jirin. Waxaad ku milmi doontaa dhaqan kale markaad barato luuqad kale. Ugu shaqayso si ka duwan luuqaddaada hooye ee Soomaaliga. Intaa waxaa dheer, waxaad u safri doontaa meelaha ay joogaan dadka ku hadla luuqaddaad baratay. Taana waxay kaa caawinaysaa inaad barato waxyaabo cusub. Barashada luuqad labaad waxay kaa caawin kartaa inaad noqoto qof u safray dhul uusan weligii tegin. Waxay xitaa kaa caawin kartaa furahaaga shaqo. Qaar ka mid ah luuqadaha loo baahan yahay ee ay hadda aqoontu u sii guurayso waxaa ka mid ah Ingiriiska, Carabiga, Isbaanishka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska. Wanaaji cibaadooyinkaaga. Ku dadaalka cibaadada Allah subxaana wa tacaala waxay ku fududaynaysaa inaad Alleh u dhowaato. Mar kasta oo aad ku dadaasho cibaadada, waxaa kaa yaraanaya culayska, waxaana kuu kordhayaa fursadaha aad ku horumarin karto noloshaada, aadna ku noolaan karto sareedo. Ilaalinta salaadda iyo xuska Rabbi waxay ku furayaan albaabada khayrka. Noloshaadu waxay cidhiiri ka maran tahay keliya intaad ku xiran tahay Allah subxaana wa tacaala. Maalinta aad ka jeesato xuska Alleh ayay nolol adagi kuu bilaabatay. Haddaba si aad u hesho farxad, nolol wacan, deganaansho, raalli ahaansho Rabbi, ku dadaal sidii aad ku xoojin lahayd xiriirka aad la leedahay Rabbigaaga. Qor fikradaha ku soo dhacaya maskaxdaada. Waxaad qori kartaa waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, fikradahaaga iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka aad u aragto. Waxaa kale oo aad ku tababaran kartaa si aad ugu warqabto fikradahaaga. Intaa waxaa dheer, cilmibaarisyo ayaa waxay sheegayaan in qorista fikradahaagu ay hagaajinayaan fayoobi qabka maskaxdaada, ayna kaa yaraynayaan waxa loo yaqaano murugada. Naftaada ku quudi cunto caafimaad leh. Way fududahay inaad ku noolaato nolosha ugu fiican markaad dareento tamar iyo shidaal wanaagsan. Waxaad cuntid waxay saamayn ku leeyihiin sida aad dareemayso iyo hawsha aad qaban karto. Bilow ka fiirsashada waxa gudaha u galaya jirkaaga. Cun cunnooyin kala duwan oo leh midabyo kala duwan, kuwaasoo hagaajinaya caafimaadka jirkaaga. Isku day inaad cunto cunto cusub maalin kasta, waa haddii aad awood u leedahay. Haddii aanad haysan waqti aad ku kariso cunto caafimaad leh adigoo jooga gurigaaga, raadi waxyaabo kale oo ka duwan, tamar leh, sidoo kalena caafimaadkaaga kor u qaadaya. Sameey jimicsi. Iyadoo nafaqadu ay qayb weyn ka qaadato sidaad dareemayso, dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga ayaa sidoo kale door ku leh si aad u horumarin lahayd caafimaadkaaga jirka iyo maskaxda. Waxaa jira siyaabooyin kala duwan oo lagu bilaabi karo dhaqdhaqaaq dheeraad ah. Tusaale, waxaad bilaabi kartaa jimicsi cusub oo xitaa waxaad samayn kartaa saaxiibo cusub oo kugu xirma, qaybna ka qaata jimicsiga cusub ee aad bilowday. Haddii aad tahay qof aanad xiisaynaynin ciyaaraha, sidoo kalena aan waqti u haynin jiimka, in maalin kasta ku dhowaad saacadaad lugayso waa qaybta ugu muhiimsan uguna wanaagsan jimicsiga. Ku celceli Naxariista dadka kale. Naxariistu waa mid ka mid ah siyaabaha ugu fiican ee aad ku noqon karto qof wanaagsan. Marka hore waa bilaash, uma baahnid wax dadaal ah si aad u noqoto qof naxariis badan. Keliya u naxariiso kuwa mudan in loo naxariisto. Mar kastana noqo qof dadka caawiya, garab siiya, naxariis iyo kalgacayl laga helo. Ka shaqeey si aad u wanaajiso cabsidaada guuldarrada. Cabsida guuldarradu waxay kaa joojin kartaa inaad tallaabooyin horay u qaaddo si aad u hilmaamto guuldarradii ku soo gaartay una horumariso nafsadaada iyo shakhsiyaddaada. Si aad naftaada u wanaajiso, waxaa muhiim ah inaad hesho habab aad ku samayso waxyaabo adag, xitaa marka cabsidu ay dib kuu celin karto. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay inaad ka shaqayso cabsidaada guuldarrada oo aad si fudud uga baxdo agagaarka raaxada. Si aad u wanaajiso habka aad ugu guuldaraysan karto cabsida, waxaad ku bilaabi kartaa waxyaabo yaryar, waxaadna ka shaqayn kartaa horumarinta jirkaaga adigoo ka fogaanaya cabsida. Xasuuso in guuldarradu tahay wax ku jira nolosha, waana caadi. Ma jiro qof guulaystay oo aan marka hore la kulmin guuldarrooyin. Ugu dambayntii, mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu korin karo laguna horumarin karo naftu waa in la helo taageero. Noloshu waa khibrado isku tegay. Ku dadaal inaad ka faa'iidaysato dadka ku hareeraysan noloshaada. Ha niyad jabin. Mar kasta horumari fursad kasta oo aad naftaada ku horumarin karto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan dheer. Waxayna ila tahay inaadan ku khasaarin oo aad wax ka faa'iiday. Soo dhowow.